Maayarka magaalada Saylac Sacad Daahir Cige ayaa waxa uu ka hadlay ee dagaal laba beelood ku dhex maray ee gobolka Salal, kaasi oo uu sheegay inay soo afmeereen wafdi ka tirsan xukuumadda Somaliland oo halkaasi u joogay nabadeynta labadaasi beelood.
Waad mahadsan tahay, Luqmaan. Arrintaasi runtii way qole waxaa noo yimid wasiire ah oo hogaaminayo, ka mid yahay wasiirka biyaha, wasiirka caafimaadka iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Arrintaasi si fiican bay runtii u dhex galeen, si wanaagsanna way waxa way uga qabteen aad iyo aadna. Alxamdulilah rabbil caalamiin, beelihiina way isku keeneen, inkastoo beelihii weli hawshii aynan dee sidii loogu talagalay u dhammaanin, laakiin mudday u qabteen inay qoladii gacankudhiigluhuna ay muddo 15 cisho ah ku keenaan gacankudhiiglihii, qoladii kalena haddii Ilahay yidhaa iyaguna 15-ka ay ku yimaadaan, ay ku soo fadhiistaan, wadahadalkuna furmo. Hawshaa si fiican oo wanaagsan oo qurux badan baa uga odeeyeen guddiga wasiirada uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo guddoomiye ka ahaa mudane wasiir Salaamaan Cali Koore. Hawshaas si wanaagsan oo odaytinimo leh oo qurux badan ayay hawshaasi runtii u galeen, una hawshaana u soo dhammeeyeen. Fayska labaadna haddii Ilahay yidhaah 15 cisho kadib ayay u soo noqon doonaan, wayna dhammaanaysaa insha Allah. Aad way dhammaanaysaa insha Allah, aad way dhammaanaysaa.
Waxaad warayskaaga igu sheegtay wax yar baan weli dhiman oo aan dhammaan, wax yar waa maxay?
Runtii waxaa in labadii qolo la isku keeno oo lays hor fadhiisay, wada hadlaan oo dhiiggii kala qaataan, intaasa ka dhiman.
Geesta kale, maayar Sacad Daahir Cige ayaa wax ka weydiiyey waxyaabaha uu qabsamay muddo 2 sano ah oo uu ahaa maayarka magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ee Somaliland.
Magaalada Saylac aad iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhibaato kama jiraan, way wanaagsan tahay, shaqaduna si fiican bay u socotaa, wayna rooban tahay runtii, oo roobkiina alxamdulilah rabbil caalamiin nimcaduna aad bay uga da'day, aad iyo aadna way wanaagsan tahay.
Maayar, muddaad joogtay iminka 2 sano ku dhow ee dowladda hoose ee Saylac oo aad ahayd duqa magaalada Saylac iyo guddoomiyaha golaha deegaanka, bal muddadaasi maxaa telefishinka bulshada u sheegi kartaa oo ugu waaweyn aad qabatay?
Runtii howlo badan oon qabanay way jirtaa, wax badan waan ka qabanay degmada intii aan joogay, inkastoo markii horena wax fara badan oo sii qabtay maayarkii iga horreeyey, anuuna halkii ma kasii anba qaaday. Si wanaagsanna way u socotaa hawshadu. Waxaan wax ka qabanay waxaa ka mid ah xagga waxbarashada waxbaan ka qabanay, xagga caafimaadka waxbaan ka qabanay, biyaha oon magaaladii biyogelin ku samayna oon aad iyo aad maanta dadku ay aad iyo aad biyaha uga hagarlaayihiin oo ay labada gacmood ku xidhan baan ka qabanay. Magaalada waxaan u keennay gaadiid ka shaqeeya waddada ayaan u keennay, sida iskarogooyinka iyo gaari cagafoo iminka isagna imanaya isla wiigan noo soo socda haddii Ilahay yidhaaho, gariidhatii weyneed cagaftii oo eedna wiigan imanaysa haddii Ilahay yidhaaho, eedna waan waxyaa aan qabanay. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin runtii waxqabadka iyo horumarka degmada Saylac ka socda.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.